Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, soo dhawaada, gacan furo qalbi furaha lagu soo dhawaado oo walaashin yani baaka miskiintiini waaye. Meesha u socdo iyo waxaa soo sameyn doona horta waa idinka dabadgeyn doonaa. Marka hore waxaa rabaa raaligelin inaa idinka bixiyo oo idin raali noqdo. Waa ogahay waxaa iga sugaysay rootiin ramadaanka ah. Asxaabaysa ogtiinba waa videoga Ramadaan kariim aan idinku soo dhaha inaa idin sheegay gabadha saaxiibta ee Hibaaq inaa dejis iyo guri habees iyo aan ku jirno. Waa la daalay, si socodka soo socodka hawada Ankarana waa iska xumeed, ilmihiina way naga xanuunsanaayeen. Hawadii waxay taa maalin qabow barafaa iska da-aya, maalin kuleel qabow baa itaabtay. Wallaahi maalintaas qabowga isoo taabtay, alxamdulilah jimcada waa iska fiicnaa. Jimcada xilliga afurka markaa afurka cunay qandhada igu soo booday, waxaa sariir saarnaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Isniintii aan joogi waaye, aan baxaa dhakhtarka aaday, dhegna waa xanuuneysay, hergabkii iyo qabowgii i galay, hergab waa igu sii noqday, haddana tacbaanaa ku noqday. Dhegta dheg meeshaanaa ku dhaa wax dhan laga maqlaa, codkaygina idin soo gara in kale xataa ma ogi. Hal dhegle wax ka maqla, talle wax ka maqla, ta waxba ka maqlaayay. Hergabkii aa marka la jiifay, isbitaalaa tegay, dhakhtarka daaweyn oo iisoo qoray, cirbadoo igu soo dhuftay xataa. Alxamdulilah hadda sida hore waa dhaamaa. Marka maanta oo Arbaca, alxamdulilah sida hore waa dhaamaa. Laakiin rootiinka insha Allah waa idiin soo duubi doonaa beri iyo wixii ka dambeeya rootiinka bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Maalmahan xanuun iyo martida iyo wixii waa isku keeni waaye, rootiinkana aad u dhib badan yahay. Waa ogahay idinkana inaa iga sugaysin, waa arka masajadiina rootiin noo soo duub, laakiin insha Allah rootiin tabaraa kusoo duuba haddaan helo insha Allah waa idiin soo duuba asxaabe. Marka 100% karaal noqda. Maanta marka meel meeshaana aniga nafta inta isgeliya aabaxooya Munamaliga programka iskuulka leh, programka waxaa waaye program loogu talagalay ramadaanka oo maasha Allah waa arki doonaa. Waa ramadaanka ugu horeysa iyaka ramadaanka hore ma loo sameyn, ramadaankan waa ramadaanka ugu horeysa waaye aan aad tagaya anigana. Munamalik ramadaanka hore way dhiganaysa, laakiin ma arki, lama sameyn, ramadaankana sameynooyaan. Ramadaanka ugu horeysa maadaama taa anigana ramadaankan aan ka qayb gala hadduu Alla idmo. Waa arki doonaa barnaamijyadii wixii ay sameeyaan, waa isla socon doonaa. Marka asxaabe 100%na iga raali noqda, iga raali noqda, iga raali noqda. Insha Allah rootiinkiini waa idiin soo sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka isla socosho wanaagsan. Hadda meeshaan degdegsanahay, 11-kii iskuulka la iga rabay waa 11-kii oo buur ah, waa guriga ka baxa, tagsiyaa meeshaan ka qaadana carara. Xaajigayga maanta shaqo lahay awgeed ma ahane, xaajigayga hadduu shaqo lahaan lahayn asagaa aadi lahaa, asagana shaqo emergency u taala awgeed wuxuu yiri haniya haddaa bixi karta baxa, anigana waa joogi lahaaye. Waxaan u joogi kara waxaa isleeyahay ilmaha kale waalidiintooda hadday aragto ama iyadana is cuqdadaysaa, saas darteed marka waa ku qasbanaha inaa aado, waa u cararaa. Cunug walba wuxuu jecel yahay yani waqtiga iskuulka oo loo baahdo waalidiinta inuu waalidkiisa meesha kasoo dhex muuqdo wuu jecel yahay. Saas awgeed marka anna waxaa diidaa gabadheeda inay is cuqdadeyso, waxaa dhahay naftaba hal quure waa tegaha dhaabaata. Marka barafa zaa'idaa do-ooyo, baraf ziyaadaa do-ooyo iyo dabeelna way jirtaa. Saak wuxuu ku bilowday roob, haddana barafuu isku bedelay. Marka meeshaanaa ku dhex baxaa, waa ku cararaa, waa daahay asxaabi, ma fahantay? Marka isla socosho wanaagsan, bye bye. Barafka waa kacay, barafka saas uu do-ooyaa, maalin hawada kuleel, maalin hawada qabow, xaaladaas waa Ankara. Marka intee lagu huraa intaa jirano qabowgan, maalin kuleel markay taa ku dhaa waxaa lisleeyahay kuleel waa hawade, dariishadaha il iska furfuraa, marna qabow saa u noqonaya. Marka xiliyada isbedelkana kuleelaha la geli rabaa jiree leedahay. Marka hergabkan Ilaahna dulqaado walaalayaal, oo aniga keligee maaha, Turkiga dhan wuxuu ku yahay sanadkan mixnaduu ku yahay hergab xubaa. Marka Ilaah hanaga qabto, Ilaah inta muslimkana ha ka qabto. Ramadaan kariim asxaabe, isla socosho wanaagsan.
Size dünyanın en iyi dostundan bahsederim. O kim biliyor musunuz? O Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O kimsenin kalbini kırmazdı. O temiz giyinirdi. O zengin fakir ayrımı yapmazdı. O hep güler yüzlü tatlı sözlüydü. O misafirlerine ikram ederdi. O affetmeyi severdi.
Çok seviyoruz ya Resulallah ve sana hediyeler sunuyoruz. Kabul eyle hediyelerimizi ya Resulallah. Sen de sev bizi tıpkı Medine'nin çocuklarını sevdiğin gibi. Esselatu vesselamü aleyke ya Resulallah. Sevgili Peygamberim, benim sevgili Peygamberim, benim sevgili sözler söylermiş benim sevgili Peygamberim.
Göstergesidir. Eşe, dosta, kardeşe, çocuğa selam vermek güzel bir dilektir. Elma Şekerleri sınıfımızı Selamlaşıyoruz isimli rompları ve Selamun Aleyküm ilahileri için alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
La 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 la. Tık tık tık. Selamun aleyküm anneciğim. Aleyküm selam kızım. Hoş geldin. Hoş bulduk anneciğim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aranızda selam yayın. Selamlaşmak kalpteki sevgi ve muhabbeti artırır. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Kitabım Kur'an, kalbimde iman. Bir Allah'a inanan, Müslümanım Müslüman. Kitabım Kur'an, kalbimde iman. Bir Allah'a inanan, Müslümanım Müslüman. Kelam, yaşasın İslam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Peygamberim Muhammed aleyhisselam, onu çok çok seven Müslümanım Müslüman. Peygamberim Muhammed aleyhisselam, onu çok çok seven Müslümanım Müslüman. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Namazımı kılarım, orucumu tutarım, şükretmeyi bilirim. Müslümanım Müslüman, namazımı kılarım, orucumu tutarım. Ben küçük bir Müslüman, Müslümanım Müslüman. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, yaşasın İslam. Bana bu ekmeği verdiğiniz için size teşekkür ederim. Teşekkür etmeye gerek yok. Hazırsan Teşekkür etmene gerek yok. Sen gidip değirmencilere teşekkür etmelisin. Aa, öyle mi? Peki o zaman. La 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 la. Değirmenciler, değirmenciler. Bana Müslümanız, Müslüman. Peygamberimiz Hazreti Muhammed iki cihan güneşi. Peygamberler içinde nur bir eşi. Allahu Ekber Rabbena atina fid ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab.
Dhankaas dhanka Malag dhigata waa dugsiga hoose, kan dhankaana waa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waaye. Marka waa kayaahe meeshaasaa programka lagu qabto. Hadda naagaha kasoo baxaya iskuulka weynaa lagu qabtay. Waa kana hadda iskuulka programkiisa kasoo dhamaanay, xaafadda u socdaa. Codkeyga insha Allah inaa maqlaysiinaa rajeynaa. Program fiican ay u qabteen ilmaha, maasha Allah. Ducooyin iyo waxaa la baray ramadaanka, sida sadaqada, gacan isdhaafka, labada qof inay wax isa siiyaan inay fiican tahay. Nebi amaaniya noo qaadeen, maasha Allah. Caruurta kale ilaabay ahaayeen. Waa kasoo hela aniga programka, idinkana inaa ka heshan rajeynaa insha Allah. Programka iigu horeeyay ramadaanka hore maysan qaban, Munamalag waa dhiganaysay. Ramadaanka waa ramadaanka ugu horeeya program ay qabanayaan, maasha Allah. Kale ilaabay u qabteen aa ku dhahay, inaba caadi ma ahayn. Quraana la aqriyay, inkastoo aniga oo idaafiyo programka xoogaa yar idhaaf, laakiin nasiibkayga gabadheeda waa ku gaaray fasalkeeda. Marka meeshaana hadda sii cararaa, codkayga inaa maqlaysiinaa rajeynaa. Wiilka roob roob dadka roob iyo barafaa da'aya maanta xaafadeen horta saaid oo baraf ugu da'aya. Markaasaa kasoo baxaya xaafadda oo sii socda. Asxaabe, videogan intaa kusoo gabagabeynaa insha Allah. Kheyr aa idin rajeynaa. Haddaa codkeyga idin soo gaaro waa codaa idin saaraa. Codkaa xoogaa ikala go'san, hergaba ahaa xun ayaantaan aa la jiifay. Marka gabadheeda hurwa, aabeedna shaquu lahaa. Maadaama xaajiga shaqo leeyahay, anigana oo waxaan anaa aadaya isxumeynin kheyr lahaba soo aado. Programku soo cajabay, kale ilaaw ahaa iyo kana salaantaa la bara. Salaamu calaykum. Marka asxaabe, kheyr aa idin rajeynaa. Share, like, commentiga naga hilmaamina.